Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa haatan wuxuu ka soconayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxayna kuwa dagaalamayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa lasoo werinayaa in kolka hore ay weerar ka qaadeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, taa ay weerareen xerada UK oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa lasoo werinayaa in la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan, qablalka rasaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa wuxuu soconayaa maalinkii lixaad oo xiriir ah, waxayna kuwa dagaalamayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidanka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka oo ah mid aad u xooggan ayaa la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, balse dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay isaga barakaceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dagaallo ay ku soo noqdeen, kaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dagaalka Saakay ayaa lasoo werinayaa inuu yahay midkii ugu adkaay, kaasoo la isu adeegsanaya madaafiicda qaybaheeda kala duwan, balse wararka aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadii markii hore weerarka soo qaaday ee Jubbaland guud ahaan laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkini uu soo gebagabooyey, ciidamada dowladdana ay si rasmi ula wareegeen degmada Beled Xaawo guud ahaan, taasoo lasoo werinaya in ciidamadii Jubbaland guud ahaan isaga baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.